Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray kulanka soo bandhigidda iyo aqoon isweydaarsiga mashruuca Bulsho ee Galmudug. Kulankan ayaa lagu soo bandhigayay ujeedooyinka iyo qorshayaasha mashruuca, iyadoo diiradda la saarayay xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo bulshada, kor u qaadista ka qaybgalka shacabka iyo taageeridda horumarinta maamulada degmooyinka ee Galmudug. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka Galmudug. Mas-uuliyiinta ka hadashay madashan sida maayarka Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedoqorow iyo guddoomiyaha gobolka Cilmi Cali Ganey ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda mashruuca Bulsho oo uu leeyahay horumarinta adeegyada bulshada, xoojinta dowladaha hoose, kobcinta wada shaqaynta dowladda iyo shacabka, iyo dhisidda maamulada degmo oo hufan islamarkaana ka jawaabaya baahiyaha bulshada.
Sharaf iyo karaamay noo tahay maanta barnaamijkan weyn ee Bulsho oo runtii cusub in maanta halkan bandhiga bulshada loo bandhigayo iyo qaabka uu ka samaysan yahay iyo sida uu yahay inaan maanta kasoo qayb galno, iyadoo la furi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa martida inaan soo dhaweeyo meel walbay ka yimaadeen.
Mashruucan iyo howlahan hadda aan u nimid oo kale waa waxyaalaha faa'iidada leh oo bulshada sida tooskaa u taabanaya. Waxaana leenahay waa ku faraxsannahay haddaan nahay Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, in mashruucaani kuwa lamidkaaba ay noo soo bataan, oo aan isleeyahay waxaa aasaas u ah nabadda iyo xasiloonida ka jirta Galmudug.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Doctor Maxamed Cali Nuur Shaakir, iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulqaadir Cali Cilmi, ayaa hadalka isaga daba maray.
Waxaa farxad noo ah maanta inaan goobjoog ka ahaano bandhiga mashruuca Bulsho oo dhowaan la filayo in laga furo dowladda Galmudug. Waxaan filaynaa in beri officially noo furanto. Marka xaflad shirkan maanta waxaan u talagalnay keliya in fahan dheer laga siiyo, ugu horeyn in sharxaad buuxda laga bixiyo mashruuca bulshada, mashruuca Bulsho, si bulshadu u qaadato faham cad oo ku saabsan fursadaha, faa'iidooyinka iyo hababka ka qaybgalka mashruuca Bulsho. Sidoo kale in maamulada degmooyinka, wakiilada bulshada iyo hay-adaha ay quseyso ee Galmudug ay si buuxda u fahmaan ujeedooyinka mashruuca Bulsho.
Saa la socotaan, waxaan maanta halkan aan u joognaa inaan falanqeyno, aan faham guud aan ka qaadano mashruuca Bulsho iyo waxa uu daaran yahay. Saa la socotaan, mashruucan waa wax badan buu soo socday, waana Ilaahay mahadiis inaan maanta aan soo gaarnay heer aan isku nimaano, aan ka wada hadli karno falanqeyntiisa iyo fulintiisa. Mashruucan Bulsho, saa la socotaan, waxaa laga fulinayaa dhammaan guud ahaan dalka, laakiin waxaan halkan maanta u joognaa inaan ka hadalno qeybta ka quseysa Galmudug. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay meeyaradii iyo weliba guddoomiyaasha degmooyinka halkan la joogaan, sababtoo ah waa dadka sida day to day ula tacaamuli doona mashruuca. Suu Cabdiraxmaan Deega ka hadlana, mashruuc magaciisu waa Bulsho, wuxuuna ku qotomaa awoodeynta dowladaha hoose iyo weliba la tacaamulka bulshada, oo dabcan ah beneficiary ugu dambeeya ee mashruuca uu yeelan doono.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa sheegay in wax lagu farxa ay tahay u bandhigidda bulshada waxtarka barnaamijkan.
Runtiina waxay tahay inaan ugu mahad celinno. Muddo dheer buu qaatay, laakiin muddadaas waxaa laga soo dhiraandhiriyey meel adag ilaa 3 sano, 3dii sano ugu dambeysaba mashruucan wuxuu ku jiray process. Ilaahay fadligiisa maanta annagoo wasaaradaha annagii wada jirna inaanu halkan shacbiga ugu soo bandhigayno faahfaahinta iyo waxtarka mashruucan uu leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan madaxda gobollada iyo degmooyinka oon ognahay inay mar kastaba u heelan yihiin tababarada iyo siminaarada iyo wacyigelinta kala duwan oo aan bulshadeena siinayno. Waa ognahay inaad meelo fog kasoo safarteen, annagoo og in caqabado badan oo ay jiraan, runtii waa ognahay, laakiin waxaan ugu dulqaadanaynaa dhismaha dalkeennii burburi kaabayaashiisii si dib loogu soo celin lahaa.
Cabdullahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.